Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Halkan waxaa inooga bilaabanaya qeybtii 15aad ee kitaabkeena Arbiciinka, xadiidka 30aad. Can Abi Thaclabata waxaa laga wariyey Alkhushaniy Jarthuum binu Naashir radiallahu canhu la karaal noqday, can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sal allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: in Allaha Ilaahay caza qaalib haye wajalla weynaaye farada wuu farad yeelay faraa'idda, faraa'id buu Ilaahay farad yeelay uu waajibiyey, falaa tudayicuuha ha dayicina. Waxadda wuu xadeeyey xuduudan xuduud, falaa tactaduuha ha ku xadgudbina. Waxarama wuu xaaraam yeelay ashyaa shayaal, falaa tanhikuuha ha dilaacinina. Wasakata wuu ka aamusay can ashyaain shayaalna wuu ka aamusay, raxmatan lakum naxariisu idinka idiin naxariisanayo, kayra nisyaanin isagoon hilmaansanayn, falaa tabxasuu canhaa ha baarbaarina. Xadiidun xasanu rawaahu Daara Qudniyi waqayruhu. Xadiiskan marka waxaa laynoogu sheegay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jideeyey oo faraa'id ayuu farad yeelay, faraa'iddaas in la dayaca lama ogolo. Xuduud ayuu sameeyey oo waxyaala waxa jira uu xuduud u sameeyey, in lagu xadgudbo lama ogolo. Shayaal buu Ilaahay xarimay, shayaasha uu xarimay asagoon hilmaansanayn, nas cad uuna kusoo dejinin oo inay yacni xalaal yihiin iyo inay xaaraam yihiin kala sheegayo, inaan la baarbaarin ee loo qaatay inay xalaal yihiin. Wixii xaaraam Ilaahay wuuba cadeeyey. Waxaa kale waxaa la yidhahdaa waa albaraa'atu alasliya. Marka inaan la baarbaarin Ilaahay isagoo wixii naxariis inaga inoo naxariisanayo, wixii uu Ilaahay uusan u cadaynin oo uusan naskooda u cadaynin, inaan la baarbaarin oo aan meelaha laga raaraadinin ayaa la rabaa, ee wixii cad oo lagu dhaqmo. Can Abi Thaclabata waxaa laga wariyay Alkhushaniyi Jarthuum binu Naashir radiallahu canhu la karaan noqday, can rasuulillahi wuxuu ku wariyay sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay caza qaalib haye wajalla weynaaye farada uu farad yeelo faraa'ida faradyaal, falaa tudayicuuhaa ha dayicina. Waxadda wuu xadeeyey xuduudan xuduud, falaa tactaduuha ku xadgudbina. Waxarama wuu xaaraam yeelay ashyaa shayaal, falaa tanhikuuha ha dilaacinina. Wasakata wuu ka aamusay can ashyaa shayaal, raxmatan lakum naxariisu idiin naxariisanaya, kayra nisyaanin hilmaan isagoon hilmaansanayn oo hilmaan qeyrka isagoon hilmaansanayn Ilaahay subxaana watacaala, falaa tabcasuu canhaa ha baarbaarina. Xadiidun xasanun rawaahu Daara Qudniyi wakayruhu ayaa wariyeen. Xadiiska 31aad ayaan ku daraynaa. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahal binu Sacdin Asaacidiy radiallahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulun nin baa u yimi ila nabiy sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, dullini waxaa i tusisaa calaa camalin camal idaa camiltuhu haddana camal falo, axabanii Allaahu Ilaahay uu jeclaanayo, wa axabanii naasu dadkuna ay jeclaanayaan. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ishad ka zaahid fi dunya adduunyada, yuxibuka Allahu Ilaahay baa ku jeclaanay. Adduunyada yacni ha israacraacinin. Washad waxaad ka zaahidaa ood ka fogaataa fiimaa cinda annaasi dadka waxa agtooda ahda, waxay dadku haystaan, yuxibuka naasu dadka ayaa ku jeclaanaya. Xadiidun xasanun rawaahu Ibnu Maajah waqayruhu. Xadiiskana waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabigan nin ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam weydiiyey asxaabi ah, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay asxaabigan nin baa nabiga u yimi caleyhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yidhi: rasuulka Ilahi, waxaa i tusaa camal, camal itusi, haddii aan camalkaas aan ku dhaqmo Ilaahay horta uu ijeclaanayo kow, marka labaad dadkuna ay jeclaanayaan. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay inuu ku jeclaado haddaa rabtid, adduunyada ka zaahid, adduunyada ha israacraacinin, ha isku mashquulinin adduunyada, sidii qof aan dhimanaynin ha ugu dhaqmin. Adduunyada wixii dantaada oo daruuri ah ka qabso, wixii kaleeta ha isku mashquulinin. Adduunyo adduunyo ma dhaafaysa, adduunyo unbay ahaani. Dadku inay ku jeclaadaan ma rabtaa? Waxba ha weydiisanin, wixii agtooda ahaada isaga dheerow. Ilaahay wax weydiiso, sababtoo ta Ilaahay markaa waxay weydiisato wuu ku jeclaani, asagaana yidhi: udcuuna astajib lakum. Laakiin biniaadanka marka wax la weydiisto baryada way ku nacaan biniaadanku, biniaadanka kuma jeclo. Marka saas ayaad jacaylkaas Ilaahay jacaylkaas iyo addoommada jacaylkoodaba waxaad ku helaysaa inaad dadka waxa agtooda yaalla ka saahido, adduunyadan aad ka zaahido ayaad ku helaysaa. Can Abilcabaas waxaa lagu yiri Sahal binu Sacdin Asaacidiy radiallahu canhu la karanooda qaala wuxuu jaa rajulun nin baa u yimid ila nabiy sala allahu calay wasalam, faqaala wuxuu: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi, dullani waxaa i tusisaa calaa camalin camal idaa camiltu haddii aan camal falo, axabanii Allaahu Ilaahay uu jeclaanayo, wa axabanii annaasu dadkuna ay jeclaanayaan. Faqaala wuxuu yihi: ishad waxaad ka saahidaa fi dunyaa adduunyada, yuxibuka Allahu Ilaahay wuu ku jeclaan. Washad waxaad ka saahidaa fiimaa cinda annaasi dadka agtooda wixii ahaaday, yuxibuka annaasu dadkuna way ku jeclaanayaan. Xadiidun xasanun rawaahu Ibnu Maaja. Waxaa laynaga rabaa marka inaan Ilaahay si uu inoo jeclaado aan adduunyada inaan israacraacin, Dadkana jacaylkooda aan ku raadino inaynan waxba weydiisanin iyo inaan wixii wanaag aan u samayn karna aan u samayno. Halkaa waxaa inooga qaybtii 15aad ee kitaabkeena Arbiciinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.